Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mucjisooyinka caafimaad ee laga helo midhaha timirta waa kuwo aan qalin, qowl iyo qoraal midna lagu soo koobi karin. Waxaynu insha Allah maanta ka eegaynaa hurdada iyo sida ay u saamayso. Dhinacyo fara badan oo jidhkeenna ka mid a ayay timirtu u fiicantay, oo mid kastaaba uu u baahan yahay mowduuc gooniya iyo si gooniya in looga hadlo se. Laakiin maanta waxaynu doonaynaa inaynu mowduuceenna ku soo urursanno oo keliya timirtu sida ay u saamayso hurdada se. Laakiin ma daweyn kartaa xanuunka la yidhaahdo insomnia ee qofka in hurdadu ay ka tagto ama qofku hurdada uu waayo? Waxaynu markaas soo qaadanaynaa timirta waxa ay leedahay oo ay qani ku tahay ama rich sources of vitamin B12. Vitamin B12 ayaa waxay tahay ilaha qaniga ay ku tahay ee laga helo. Ilaha qaniga uu ku yahay ee laga helo waa timirta. Haddaba faytamiinkan la yidhaahdo vitamin B12 muxuu jidhkeenna u daraa? Vitamin B12 waa faytamiinka keliya ee ilaa hadda qofka hurdadiisa lagu saxo qaab saxsan oo wanaagsan. Ilaa hadda dhakhaatiirtu laba qaab bay isticmaalaan qofka hurdada inay u saxaan: in daawooyinka antidepressantska la yidhaahdo ee qofka depressionka iyo waxaasu ku dhaceen ama dadka xanuunada mental illnesska qaba la siiyo, in dawooyinka qofka lagu dejiye, dejiyayaasha la yidhaahdo, oo qofku dawooyinka haddii uu qaatana uu ku seexdaa. Dadka inta badan waalan, dadka inta badan depressionka ku dhaco, dadka inta badan xanuunada chronicga ah ee stressku ay ku dhacaan, dadka anxiety disorderku ay ku dhacaan, dadkaas inta badan waxaa dhakhaatiirtu qeybta psychiatristku dawooyinka dejiyayaasha la yidhaahdo ayay ku dejiyaan. Dawooyinkaas inta badan waxa ay leeyihiin hurdo, waxay la falgalaan hormoonada jidhka, waxay la falgalaan nerveska jidhka, kuwaas ayay dejiyaan, kadibna qofku hurdo fiican buu helaa. Laakiin dawooyinkaasi waa dawooyin aad iyo aada u khatar badan. Qaar baa lagu sameeyaa addiction oo marka dambe lala qabsadaa, oo qofku hadhowto dawadii haddii uu iska daayo aanu seexan karaynba. Qaar baa qofka hadhowto ka dhiga qof dhaandhaana oo asaasaqa oo waxba aan si fiican u fakarayn, oo waxay la falgalaan maskaxda. Inkasta oo doseka dhakhtarku uu qorayo ay ku xidhantay iyo dawada dhakhtarku uu qorayo, oo qaar baan iyagu la falgelin maskaxda oo keliya qofka hurdo uun siiya oo aan addiction lahayn oo aan hadhowto qofkii dhibaato caafimaad u geysanayn. Laakiin dawooyinka waaweyn ee lagu dejiyo dadka waasha iyo dadka isku buuqa waa dawooyin khataro badan ee ay ka dhashaan, oo dhakhaatiirtu ay aada uga taxadaraan inay qof u qoraan. Hadday qof u qoraanna, qof aada looga taxadaro, doseka la siinayo loo qiyaaso, oo health workers ay ka howlgalaan. Qofkaasu xataa dawada inuu maalin keliya uu joojiyo ama xaddigii xaddi ka badan haddii uu sameeyo, khataro caafimaad baa dhaca. Markaas qaabkaa qofka hurdo waa lagu raadiyaa dadka inta badan waasha ama isku buuqa. Waxaa kaloo jira qaab natural oo qofka hurdo lagu raadiyo. Qaabka naturalka ah ee fiican ee hurdada lagu raadiyo waa in qofka lagula taliyo cuntooyinka iyo fruitska iyo vegetableka uu qaniga ku ah vitaminka la yidhaha vitamin B12. Marka midhuhu waxay ka mid yihiin, midhahan timirtu waxay ka mid yihiin kuwa lagula taliyo dadka hurdadu ay ka yaraato, oo ay ka helayaan qaab natural ah oo bilaa dhiba oo bilaa turxaana ay uga helayaan vitaminka la yidhaahdo vitamin B12, jidhkoodiina uu qaab nafaqa uu helayo, oo sababtoo ah keliya timirtu vitamin B12 ma wadato ee multivitamins iyo multiminerals ayay wadataa iyo antioxidants ayay leedahay. Taasina jidhkiiba waxuu ugu baahan yahay si daruuri ah. Marka faa'iidooyinka caafimaad bay leedahay. Sidaas ayay timirtu marka ay u saxdaa. Keliya waxaa loo baahan yahay qofku inuu si fiican u isticmaalo timirtu guriga ay u taallo, kadibna uu quuto oo markaasi uu faa'iidada uga helo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.